Wasallam ajmaciin. Waxaan ka soo hadalnay kitaabka markaan akrinaynay dulmiga. Dulmiga waa laba nooc: dulmi oo qofku uu ka galo naftiisa, oo qofka Ilaahay u weydiisanayo inuu cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hadduu doono wuu cafinayaa, hadduu doono Ilaahay subxana wa tacala qofkaas wuu ciqaabaya. Dulmigaas baan soo sheegay. Waxaa ka mid a qofka markii macsi uu sameeyo, Ilaahay waxaas ha sameyna markuu dhaho, oo macsidaasna aysan ahayn xuquuqul insaan. Laakiin dulmigaan kaga hadlayo 6 daqiiqo iyadoo kooban, Ilahay idinkiisa, waxa waaye dulmiga qofka uu ka galo dadka kale. Waxaa jiro keliya hal xadiis aan soo qaadanaya nabiga calay isalaatu wasalaam, ama laba xadiis. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka oo madluumka ah markuu ducaynayo ama uu inkaartamayo, ruuxa dhaalimka uu inkaarayo, isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax xijaaba udhexeeya ma laha. Toos ayaa waxay u gaaraysaa ducadii. Markaas kadib toos ducadii markay u gaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuu dhaaranaya, wuxuu le: la ansurannaka walow bacda xiin. Wax yar xitaa hadday rabto xoogaha ka soo wareegto, laakiin waa kuu gargaaraya. Culummada waxay dhaheen, wax culummada itifaaq culamaa waaye, qofka hadduu Ilaahay weydiisto, qofka madluumka hadduu Ilaahay weydiisto kii daalimka ahaa inuu ka qabto, Ilahay wuu ka qabanaya, adduunkuna ugu qabanaya intaan aakhire la gaarin, hadduusan qofku dib u dhigan. Marka saddex qofka waxaa la yidhi saddex ikhtiyaar uu leeyahay markii dulmi lagu sameeyo. Kow, ikhtiyaar wuxuu leeyahay inuu hadda ducaysto, uu dhaho: Ilaahow, qofkaasi waxaas ku samee. Ilahayna ku sameynaya, laa shak. Ama wuxuu xaq u leeyahay laba, inuu dhaho: Ilaahu subxana wa tacala, waxaan sugayaa qofkan xaqayga inaad iga qaado maalinta qiyaamaha. Culamo badan waxay dhaheen taasaa ugu fiican. Waa ogahay khilaaf inay jirto, waayo khilaaf kale waxaa jira oo dhahay culummada inuu cafiyana waa khayr badan tahay. Waa tan saddexaad waay, walcaafiina can innaas. Waxaa labadanaa khayr badan. Marka labadan midda ugu khayr badanaa laisku qabsaday, culammada doodaa ka taagan. Qaar waxay dhaheen waxaa khayr badan ta labaad oo ah qofka inuu dhaho: Ilaahay subxaana wa tacaala dib u dhiganaya, qiyaamahan dib u dhiganaya. Markaasi faa'iidada ku jirta waxa way dhaheen culummada, qofka madluumka ahaa wax alle wixii xasanaad qofka, wax alle wixii oo isaga sayi-aad uu lahaa oo dhan waa laga qaadayaa, kan daalimka madax laga saarayaa, wixii xasanaad uu lahaana waa laga soo qaadayaa, isagaa la siinayaa. Marka aakhiro banaankuu taagaya qofkaasi jannadiisa. Marka taas waa culamada dhankaas wax ka fiirinayaan. Qaarna walcaafiina can innaasi, aayad Qur-aanka waxay ka fiirinayaan qofkan hadduu cafiyo Ilaaha cafinayo, saasay ka fiirinayaan. Calaa kulli xaal, qisadan iyadoo kooban waxay ahayd nin oo maskiina. Qisadan marka waxaan rabaa Soomaali weyn oo aada boqolaalka qof ama kumanaan qofka ku jira meeshan inay dhegeystaan oo la isgaarsiiyo, sababtoo ah dulmi ayaa Soomaaliya ka socda. Haddaan aniga ka imid 2 bilood ka horan ka imid, dulmi aan kala go' lahayn oo dhinac kasta oo level kasta ah Soomaaliya ayaa ka socda. Wuuna socday, wuuna socdaa. Waxaan ku joojin karnaa qof walba inuu Ilaahay ka cabsado, dulmigana uu joojiyo, xaqa qofku lahana uu siiyo. Sheekadan waxay ahayd sidaa: waxaa dhacday nin maskiin ah oo malaay weyn soo dabtay oo u wata ilmihiisa iyo xaaskiisa ayaa jidka nin askari ah oo awood leh oo ciidan wata ku joojiyey. Manaa way dhacdaa Soomaaliya. Waxaan dhahay saas waa askarta qaarkooda awooddooda isticmaalaan, madaxda qaarkooda awooddooda isticmaalaan, dadka qaarkooda awoodda qabiilka isticmaalaan, dadka qaarkooda hub ay wataan darteeda ay dadka ku cabsigeliyaan ay isticmaalaan. Ninkii markaasi ninka wuxuu yidhi malaygii ayuu dhahay waa kaa qaadanaya. Ninkan wuxuu yidhi: Walaalo, iidaa, malaygan waa xaaskeyga iyo caruurteyda raashinkooda, waa quudkooda. Ninka calaa kulli xaal uu ka qaatay. Markuu ka qaatay, xoog uu kaga qaatay, isagii askartiisa way baxeen. Waxaa kasoo wareegatay oo keliya maalin ama 2 maalin, maya, raalli ahaada, malaayga uu qaatay. Laba riwaayad waa sheekadan ku maqlay, laba sheekh ayaan ka kala maqlay. Ninkii waxaa dhacda oo malaayga qaatay, malaayga isagoo wata ayaa suulka meeshiisa hore malaayga uu ka cunay. Ilan Ilaaha nooleysiiyey, waa mucjiza ah. Markuu ka cunay ninkii, waxaa dhacday marka suulkii oo dhiigayo dhakhtar ula tegay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: Cudurkan aakila waaye, macnaa cudurka waxa waaye cudurka kugu dhacay ama meesha waxa ka soo baxay, nabarka ka soo baxay waa nabar cunayo jirkaaga intiisa kale, ee suulka iska goo.
Markaasuu waaya dhakhtarkii camaliyaa lagu sameeyey, waa la gooyey. Markii la gooyey kadib maalinta ku xigta haddana isagoo qaylinayuu soo noqday, gacantii xanuunayso, nabarkii faafay. Markaasaa wuxuu yidhi waa aakilada aan kuu sheegaye, gacanta in la gooyo waay. Markaan gacantii marka la gooyo iyadoo laga hortegaayo gacanta kale in la badbaadiyo inteeda kale. Markii laga jara haddana maalin kadib uu soo laabtay iyadoo gacantii xanuunayso oo dhiigayso. Markaasuu yidhi niyahow, saysan u faafin in gacanta ilaa suxulka xusulka inaan kaa jaro waay. Wuu ka jaray. Markaasi kadib haddana wuu soo laabtay, sheekada iyadoo kooban, wuxuu arkay gacantii oo dhiigayso oo malaxaysan oo sii socota. Markaasaa wuxuu yidhi haddaanan goynin ilaa garabka jirkay ku faafaysaa, khatara naftaada ku jirtaa. Sidii ayuu ku jaray. Markuu jaraa wuxuu yidhi niyahow, ku weydiin karaa waxaad samaysay maa jiro dulmi aad samaysay? Ninka wuxuu dhahay niyahow waa jiraa. Markaasaa wuxuu yidhi intaan o dhan maxaa ula sugaysa haddaad is og tahay? Markaasuu yidhi maxaa igula talin? Wuxuu dhahay ninkii haddaad raadin karto waxaan dulmigaad ku samaysay. Marka sheekadu u sheegay, ninkaasaan waxaan ka xoogay malay weyn uu lahaa oo isaga soo shaqaystay, anaa qof xaqiisa oo la qaato waa iyadoo kooban. Markaas calaa kulli xaal wuxuu yihi raadi ninkii. Wuu baxay, ninkii uu raadiyey. Calaa kulli xaal muddo kadib wuu helay. Markuu u tegey marka ninkan waxaa la yidhi ninkaas markuu raadinayo suuqu wareegi jiray. Wuxuu dhihi jiray markuu suuqa wareegayo, man ra'aanii laa yadlimanna axada, man ra'aanii laa yadlimanna axada. Qofkii arko aniga, hal gacanaa go-an oo ibra ah, qofkii arko aniga yuusan qof dulmin. Man ra'aanii laa yadlimanna axada, qofkii ay arko yuusan qof dulmin. Calaa kulli xaal ninkiisu u raadinaya wuu helay. Markaasaa markuu u tegay ninkii ayaa wuxuu yidhi ma garanaysaa, ma xusuustaa? Mayuu dhahay. Markii dambe uu sheegay, marka wuxuu dhahay waagaas ila waqtigaa kasoo wareegatay, nin ciidan watay oo kaa xoogay malayga ma xusuustaa? Haa, waa xusuustaa, anigu ahaa alla uma ekeed maya gacantaan ma go'neen uu dhahay, saasaa igu garan weysay. Niyahow gacantaan waxa aan kugu sameeyey waa niyahow iska kay cafi. Markaasaa ninka wuxuu yidhi dar ninka oo madluumka ah waxa ka muuqda darteed aan Ilaahay subxaana wa tacala dartiisa u cafiyey. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii daalimka ah ma ii sheegi kartaa maalintaas waxaa dhahday? Markaasaa waxaan dhahay u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u tahay. Ilaahii uu dhahay, ilaahu laqad araytanii, waxaad i tusisay maaragtay quwatahu fii dacfi, awooddiisa dacfigeyga gudihiisa, macnaha daciifnimadeyda awooddiisa igu tusisay. Fa arih, waxaad tusisaa quwataka fii dacfi, quwadaada jabbaarka oo awooddaada aan xadidnaan dacfinimadiisa insaanka ilaahu tusi. Markaasaa wuxuu yihi ducada inkaartaada igu dhacdu yiri. Marka waxaan ula jeedaa qofka sheekada kalena iyadoo kooban waxay ahayd nin oo waddamada muslimiinta koley oo carabta ka dhacday, nin oo nin sheekadan Soomaaliya aaday u taabanaysa shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah nin ayaa iyo ehelkiisa waxay ku heshiiyeen guri oo qurux badnaa iyo dhul nin inay ka qaataan. Marka laba markhaati uu kaxaystay, documentina wuu watay oo dhahay gurigan anaa leh, documentiga markuu soo samaystay. Markaasa ninka wuxuu dhahay oo guriga lahaa iyo dhulkii, gurigan iyo dhulkan malihide, Ilaahay ka cabso. Ninka marka wuxuu sheegtay awood, documentina wuu wataa oo been abuur ah. Siduu calaa kulli xaal uu kula wareegay gurigii, isagaana loo xukumay. Labadii markhaati ninkii gaarigay raaceen. Markay gaariga ay raaceen, sheekadoo kooban waxaa dhacday ninkii guri baa laga qaaday, waa magaaladiisu dhinac ka galay, laakiin ciddii waa yaqaaneen. Gaarigii inuu guddoomo keliya ma aha, wuu gadoomay, wuu burburiyey. Nimankii waa laga soo jiiday gaarigii iyagoo meyd ah, saddexda, ninkii iyo markhaatiga iyo ninkii, iyo waxaa laga soo saaray gaarigii warqadaha oo wada dhiig ah. Maamada oo ninkaasi qabay ayaa iyadoo weli xitaa asayga ama aysan xiran waxay ula timid ninkii warqadihii u keentay iyadoo dhehayso daalimiinaan nahay already. Isagana ninkii wuxuu sameeyey waxay ahayd mar alle markii ay ka tageen oo wixii laga qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu taagay, yaa Ilaahay, ilaahu waa ujeedaa dulmiga lagu sameeyey, ilaahu adaa ku filan, ilaahu subxaana wa tacaala, ilaahu nolosha meel dheer ha gaarsiina. Intaasuu ku inkaartama oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay. Labadii markhaati beenaalayaasha ahaa meeshay ku dhinteen, ninkii kalena oo milkiyadda Maaragtay qaatay oo been abuurka sameeyey meeshuu ku dhintay. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaana waafajisaa khayrka. Ilahu xaqdarada naga ilaali, Ilahu dulmiga naga ilaali. Walaalaha dhegeysanayo, nin walba ninkii yaqaana oo dulmi nin kale ku sameeyey, cajaladan u gudbi, naseexa sii. Qof walba qof kale xaqiisa ha celiyo. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhahay, raali ahaado, waxaa yidhi xadiisulqudsi oo rasuulka calay salatu wasalaam uu soo warinayo, uu leeyahay: "Inii xaramtu dulm calaya." Ilahi wuxuu leeyahay: "Dulmiga ayaan aniga calaa nafsi, naftiidaan ka xaramay, falaa tadalamuu." Dhexdiina ma isdulmin kartaan. Dulmigana waxa waay qofkii xaqiisii oo aada duud siiso ama aad ka qaadato, noocuu doono xaqaasi ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, sagiira wa kabiira, maa aclanna wama asrarna. Wa aqulu qawlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.